Waxaan jeclahay intaynaan dooda furanin, sidaad ogtay mudanayaal, sida xeer hoosaad ku dhigayo, marka doodu furanto ee podiumka la joogo, mudanayaasha waxaan ka codsanayaa qofkii wax qaba ama wax doonaya inuu xoghaynta la soo xidhiidho oo qoraal kusoo gudbiyo, laakiin podiumka qofna uusan soo fuulin marka doodi furanto ee golahu inoo furmo, oo aanu jirin mudane halkan yimaada oo markaa shirguddoonka qof kasta oo fadhiya wax xidhiidha la soo sameeya aanay dhicin, haddii Ilaahay idmo, inagoo ku dhaqnayna xeer hoosaadka. Waxaan kaloo adkaynayaa arrintii shalayna aynu ka wada hadlaynay. Golaynu joognaa, wax waa ka dhici karaan, wax waa la kala taban karaa, hadal wuu iman karaa. Sixitaanka iyo hogaaminta waxaa iska leh shirguddoonka, marba qofkii meesha fadhiya, laakiin mudanayaashu qayb kama aha sixitaanka golaha. Wixii dibadda aada isku odhanaysaan ee saaxiibtinimo ah iyo wixii aad isku saxaysaan waa wax idiin gaara. Marka goluhu fadhiyo, qofku hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay iyo hadduu golaha dhib ku hayo iyo hadduusan ku haynin, shaqo u taalla mudanayaasha maaha. Waa shaqo ay hogaaminteeda shirguddoonku leeyihiin oo uu guddoomiyuhu leeyahay marka uu shirka hogaaminayo. Haddii uu arko qaabka uu xalinayana, isagaa go'aan ka gaadhaya hawshaa taagan, laakiin mudanayaashu ay qayb ka noqonin wixii fal ah ee halkaa ka dhacay ayaanay qayb ka noqonin. La qaban loogama baahna, inay qabtaan loogama baahna, wax alla wax looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Mudane waliba ha ilaaliyo fadhiga iyo deganaanshaha, ha ilaaliyo, ha ku koobnaato ciddaa ay ka timid, ama tabasho ha noqoto ama hadal ha noqoto ama fadqalala ha noqoto. Qofku wuxuu doonaya ha samaynayo, ciddaasoo keliya iyo shirguddoonka ha u dhaxayso iyo qaabka ay wax u xalinayaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxay yeelan doontaa oo aynu samayn doonaa kolley, in badan baynu ku celcelinay, arrin aan shaxmarin yeelatay noqonaysaa haddii Ilaahay idmo taa laftigeedu, oo qofka deganaanshaha golaha qayb ka noqda inuu qalalaasa galo golaha anshaxmarinteeda yeelanaysaa. Qofku ama ha ismoodsiiyo ama xaq ha u lahaado ama gardarra ha u sameeyo, ficil wuu ka dhici karaa. Qofuna ha sixin adigu, sixitaankiisa adiga lagaagama baahna, hawl adiga kuu taallana ma aha.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.